Sababaha uu ku xidhay ee loo xidhayna noo sheeg iyo waxaad ka aaminsantahay.
Okay, warta waan ku salaamayaa Samafalow. Warta waxaan usoo koray ninkii halkaa caytamayey, laakiin haddaad daa inkastuuna dhulmaantahay ninkaasi una baxsaday laba erey dhe baan lahaa, laakiin
Waa ninkan ku mashquulsan balaa idinku. Bal ninkan iyo ninkan ku mashquul.
adaa kugu daayay De waan ku soconaya balukaadii caawa maxaa kaa qaldaniyo?
Dee maya, ninka naga dhigo taada ka hadal.
In adeer, adigu waxaad aaminsan tahay ka hadal. Dadkani qofba ra'yigiisu ka hadlayaaye.
Anigu waxaan ahay nin Awdal U yarkaadii habiyo walaalo, anigu waxaan ahay nin Awdal State, ma aaminsani fikirka SNM ee Hargeysa ee mataqaanaa dulmiga mataqaanaa ku samaysan. Maxamed Abiib bay noqotay. Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan waxaa laga soo doortaa Ruqi. Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhay imiga dulmi, right? Maxamed Abiib markii u dambeysay uu Awdal ee Boorama yimiday, dad aad u fara badan way taageersanayeen.
Falo markaa Ma SNM baan aaminsanay mise Somaliland? Waxaan la yaabanahay reer doqontaan.
Waa balu yarkaadi dee, balukaadi.
Waxaan ahay SNM Somaliland ma aaminsanay dhide SNM de hooyada ma qabtee.
Waan SNM baan wasnaa. hooyadaadii Dhilada ahayd wasnagaamus.
Yaasiin, naga daa. Yaasi walaa naga daa ilaa SNM waa laga xanaaqaya illa waad ogtahay. Reer Boorama SNM ma maqli karaan.
SNM annaga noo sheegin.
Somaliland ka hadlo, SNM iska day maceeba.
Waar khaniis baa tahay adigu, goormaad aabba yeelatay?
Yaasi, naga daa ilaa daylan, waad ogtahay waxaan ninkan lagu xidhay baaba khalad oo SNM abe SNM buu diiday kiiskana SNM soo ka furan.
Kan isagoo hooyadii ku abtirsadaan ogaay goormuu aabba yeeshay. Waar dhegeyso.
Waryaaha, waryaa, qacaba ka yedhay ummadii wallah. SNM baa ka fogaada waa laga
Naga deg, naga deg, hooyo caayaabay, naga deg. War waxaan bilaa akhlaaqda afkuriyow soo dhowo adigu.
Horta aad baan nii salaamayaa ilmaadare, aad baan nii salaamayaa.
Bal waxaase dhegeysanaysaa ceeb
Anu reer Awdala. Yaasiinow, iidaa, iidaa.
Bal Yaasiino, aad ku xigtaa afkuriyow da. Haye walaal, soo dhowow. Adigu ma qarankaa tahay mise?
Anu nin Samaroon oo reer Awdala.
Haye.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto de kolley.
Ma Awdal State baa tahay mise reer Awdal?
Anu nin reer Awdalan, Awdal State.
Waaye, ku soco.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto arrinta xildhibaanku ku xidhan yahay, horta waxa weeye anu waxaan leeyahay dee fikriyan waxaan aaminsanahay SNM anagu ma nihin, mana jeclin, mana nihin. Su-aasha uu ku saxsan yahay. Qofku wuxuu yahay inuu waxa weeye de ku suntanaadaana waa muhiim. Waa qodobka labaadee marka la leeyahay Somaliland waynu wada waxa weeye waa qaran oo waynu wada leenahay oo waxa weeye Samaroon iyo reer Sheekh Saaq bay wada leeyihiin. Dee waddad isku tiirsan marka hore haayeen oo fikir iyo mabda waxa weeye aaminsan, laakiin maanta waxaa caddaatay in ay reer Sheekh Saaq un leeyihiin Somaliland annagaa iska leh, SNM-na annagaa iska leh. Marka SNM iyagaa iskale, cid uma diidano, laakiin muhiimadda qasab dee qofku maaha in la idhahdo qasab ana nagula lahaw. SNM annagaa le, laakiin adiguna waxa weeye dee waxa weeye nala lahaw. Qasab ma shaqeeyo adduunka, wax qasab la idhaha ma shaqeeyo. Qofkuna dee waxa weeye dee xor buu yahay oo qof freedom ah oo xorriyaddiisa leh. Marka waxa weeye arrinta xildhibaanka haddaan ka hadlo, laba qodob baan ka hadlayaa. Arrinta xildhibaanku haddaan ka hadlo, dee waxa weeye qalad buu ku xidhan yahay. Waa xildhibaan xasaanad leh, meel laga soo doortay, shacabkiisa wata, xasaanadiisa wata, waxa weeye dee Somalilander ah oo waxa weeye Somaliland jacaylkeeda iyo dhisitaankeeda iyo qarannimadeeda dee waxa weeye dee xildhibaan looga dambeeye weeye. Laakiin maanta markay xukuumad qabsatay, maanta markuu waxa weeye de waxa weeye de Muuse qabsaday, de xukuumad qabsatay, xukuumaddii ha tidhi dee waxa weeye waa haddii aad hadashaba waan ku xidhayaa.
Adiga afguriyow, adiga afguriyow, adiga afguriyow, ii kala saar. Masaajin baa ku adeera, ma madaxweyne Saylici baa ku adeera, ma kii yaraa xaarku ka buuxa ee afayeenka ah baa ku adeera? Afkaagani mar baa tiri Khaatumay Awdal State baanay, intii ka dambaysay qaranka Somaliland unyo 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 baa kaa soo yeedhaysee. Adigu macnahaa bal iscaddee ilaa nin reer Awdali maanta, nin reer Awdali dhiig haddii saamidi loo mariyo dhiig ka iman maayo, qaran iyo marana ma soo hadal qaado.
Anaa kuu sheego.
Adigu ma yaa seed tahay adigu imka?
Horta annagu Samaroo Siciid haddaan nahay oo waxa weeye ree Awdal nahay, waxaan kuu sheegayaa qaranka Somaliland hadday calan tahay iyo hadday dhisitaan tahay iyo hadday nidaam tahayba annaga halkan soo dhignay oo halkaa keennay, bartaa keennay maanta. Laakiin markay faan noqotay, ay reer noqotay, ee waxa weeye de annagaa le iyo faan noqotay, de waan iskaga dhex baxaynaa. Hal mabda oo keliya
Waanu ka dhex baxaynaa, waanu ka dhex baxaynaa mise waad ka baxdeen ba imika?
Waan ka dhex baxnay.
Wani aad buu hadalkaagu waaye. Waxaan siinayaa ninkan igu qor maya, Yaasiin baan siinayaa, kadibna Jamaal. Yaasiinow, walaal, ha igu dhibsan kelmadda SNM. Ereygan la yidhaahdo SNM tii hore ee dagaalantay waxay ku dagaalamayeen Somali National Movement, ururka wadaniga dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaalinimay doonayeen. SNM tan dambe 91kii afduubtay meeshee labada nin ee iminka waddanka haystaa ka mid yihiin, Muuse Biixiyeyna Kaahina, way kala jareen Soomaalidii, way kala gooyeen oo soo waxay ka dhigeen meel iyagu ay leeyihiin. Maantana SNM meel ay leeyihiin bay ka dhigeen oo wakaa inankaasi ku dulman magacii ee uu af buuxa yidhi odagayna Kaahin, ninkaan SNM aaminsanayn ka qadayn maayo Isaaq dhexdiisa. Ereyga SNM marka lasoo qaado maaha khalad kale looma jeedo, waxaa loo jeedaa SNM Isaaq baa iskale. Isaaq ninka aan kabaha u qaadayna ku noolaan maayo mandaqadan weeye. Inan ka yarina wuu diiday, waana taa godka uu galay ee uu koomada ugu jiro. Reerkii uu ka dhashayna waa kuwaa kule annagu qalin baanu sidanaa iyo Jaamacadda Camuud oo sidii Dhulbahanta dagaalami kari mayna gacmaha isa saartay. Adigu SNM dee kiiskaa haysta oo waa kiiska uu ninkani u xidhan yahay, maxaa diidantahay bal Yaasiino adigu?
Waay, war horta inaad roob salaamay. In waxaan diidanahay mataqaanaa dadkan aad u hiilinayso ee aan kacayn baan diidanahay in loola hadlaba, energy in lagu bixiyo waxaan waaba iska simple wey. Wallaahi aniga kuwan inaad u hadasho iska daa, awdashan iyo qurunkan iyo fadarahan iska daa inaan
Inaan cayda joojiyo daada waa qoomiyada shaashadeeda waa la duubaya, annaha igu dulcay.
Laakiin cay meesha ha keenin.
Maya, amu anaa la hadlay, aamusa, soco.
Mid kalena kugu daraya inaad arkayo, mid kalean kugu darayaayo, SNM waa Somali National Movement wey, ma aha Somaliland maaha. Ninka dee ninkii dulmiga diida caynaya isagaaban Soomaali ahaynoo midgaana. Markaa kuwan jilicsanna ee wada oynaya ee meeshan dee cashuurta bixinaya, wanaa cashuurta iska bixi, buuqa inaga daayey. Anigu waxaan leeyahay meeshan waxaa ka taliya waa Isaaqlaan weeye. Niyo calanka soo qaata, haddaad soo qaadan weydeenna dee guryahan idinku soo gelaya. Kaasoo simple weeye wallah, wax kale ma tiidin. Meeshan annaga ka talina, Isaaq baa leh. Annaga haddaad igu daba weliba aniga Yaasin ahaanbe, wallah haddaad Isaaq biyuur aad ku daba faylay waad bahdilantahay. Niyo madaxweynea lagu ogolay, meel baa waxbaa laga ogolay, waxbaa laguma qiimeeyo, urur baad lahayn, xisbi baad lahayn, nasiib daro qabiil baa laan dheereynaya meeshan iskaga raaxaysanaya.
Ururkiina waa laga qaaday be, ururkii sabtii laga qaaday.
Sugday. War anugu Soomaaliya oo dhan baan awoodda ka qaaday haddaan Isaaq ahay. Waxaan samaystay madowgiina calan yaraan samaystay oo lacag yar baan gataaba, anigaaba lacag samaysta. War yaa lacagteeda cashuurteeda bixiyo ma dhahaa, lacagteedaa la isticmaalaa. Isaaqna waanahay, qabiil baan ahay niyo. Qof kale heerkaa gaadhaniyo laan dheeraanahay ni qofkan igu soo daba faylaydna. War wallaahi berri haddaad codayn weydo Cabdiraxmaan Ciro ama Muuse ama kii kale muxuu ahaa, Faysal Cali Waraaba, dee haa, saddexdii dee Isaaq ahaa dhex fadhiiso.
Baabullah baa halkan meeraysanaya, bal aan soo qabto Baabullah. War Baabullah, ma hadal baa ku haya? Soodigii meeshan yimee ka hadlay.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Dee Wuu hadlay mar hore, u hadlo, wuu cararay, haddana ma sugayo, wuu cararaya mar walba intuu kelmad yidhaahdo buu cararaya.
Anaa sii caynaya markaas, sii caynaya markaa cararay dee.
Intuu kelmad yidhaahdo hadalka ma sugaya. Inankan wuu dulman yahay, waxbuu intuu yidhaahdo u cararaya. Dulmi miyaa la doonayaa? Dee Garxajis baa kuraasi doonaya iminkee muu Ciro intuu booqdo mudaharaad sameeyo, ilaan xisbigaasuu ka soo baxay ninkii.
Cirmiyaanohay ka calanka buluuga watay la dhahay, calan buluug wataaba, acuudu billaah.
War calanka nin waaye. Markaa maxaad ku soo gabagabaynaysaa bal iminka markaa Yaasiino, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaya Gudabiirsiyo Isaaq hoos fadhiista, buuq badan iska daaya, meel kale ma aadi kartaan, Awdalna ma shaqaynayso, samafalna ha daalinina, anigana hay daalinina, wallaahi dadka kale hartina ha daal, Daaroodna Hawiyena hada weligin. Gudabiirsiyo waraa Isaaq iska hoos fadhiista, meeshaanu galno soo gala, haddaanu Yuhuudda aadnana soo raaca, haddaanu ku biirno calanka bulugana soo raaca, waxba laydima weydiinayo. Gudabiirsiyo iska kaayso dabagala.
Sharaf iyo karaama midna ma lihidna, qurun iyo qurunka low.
Ma maqlaysaa?
Dee naga daa.
War ha nacayn dee, siilkii hooyadaa wase ha nacayn.
Yaasin. Way damqanaya.
Inaan kugu dabafayliya in kale aad sugaysaa, ma fahantay?
Maya, maya, habiyey. Habiyey.
Inaan kugu dabafayliya in kale baad sugaysaa. Anaa kugu idhi oo kula saaran meesha. Nacallaa waxaad tahay ku yaaliya dhaladii ku dhashaybe.
Jawaabayey.
Walaal, qolkayga la iskuma dhaxaayi karay, naga joojiya. Waan la hadlay, anaa qabtay. Waxaan siinayaa Jamaal. Sug, sug. Maya, maya, af gurow, qofkan hadlaya halkuu ku jiraa? War maya, af guriyo joog. Waa nin baan hadalba oo weliba aan qarankii u malaynaya. Waa kan calaamadiista Jamaal baa ugu qorano.
Siinaya Yaasiin baa laba su'aalo siinaya.
Maya, ha siina, naga daa, annagaa la hadallee dee. Yaasiin waxaanuu Yaasiin ka hadlaya calool maaha, wuu idin dardar gelinaya oo annagaa qalbigiisa ninka naqaananayo. 100 jeerna uu idiin dhinto, qolkiisu xataa kaga hadlaa, yidhahdaa wallaahi dulmi baa lagu hayaa dadkan. Waa geesi annagu waxaan wada ninkan wada duulinaynay qadiyadii Khaatumo State. Waa ibna xalaal ninkani, kelmadii laba hadduu idin ku qaata anaa og. Wuxuu leeyahay ka kacaniyo.
Waaye samafalo, ma ninkan waxaad ku taageeraysaa?
Afguriya joog.
Annaga nagu dabafayla.
Joog afguriyo. Afguriya joogniyow, ay naga joog, marka dambe aan ku siin doonaa. War Jamaal, ninkan ay ku qorantoo soo dhawow bal. Jamaal, ninkan ay ku qorantoo ma noqosha?
ها waan salaamay. Asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamay, salaamantiin horta.
Waanu kaa qaadnay. Ninkaasi muxuu ku xidhan yahay ayaa lagala hadlayaa. Dulmi ninkani ma dulmi buu ku xidhayay mise xaq buu ku xidhan yahay?
Ninkaasi horta arrinka meesha ka socda, ninkaasi wuxuu ku jiraa system la yidhaha Somaliland. Meesha la yidhaha Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Idinkana waxaad yara moodaa in mentalitygiinu aad u hooseeyo oo aad meelo hoose ka fikiraysaan. Iminka